Waxaan filayaa fiidiyoyaashan ama ciidamadan inay kaaga hor imaadeen YouTube ama TikTok meel ka mid ah. Ciidamadan oo galaya iskuulada, guryaha, supermarketyada, meel walba inaad ku aragtaan filayaa ciidamada. Haddaba ciidamadan waa kuwa wadanka Ecuador. Dowladda Ecuador ayaa kusoo rogtay wadankeeda oo dhan bandow oo dadka oo dhan u sheegtay qof walba inuusan kasoo bixin gurigiisa. Haddaba waxaa loo aaneynayaa arrintan oo dhan shalay ayaa waxaa xabsiga kasoo baxsaday nin maxbuus ah. Haddaba ninkan ayaa ah mid aan iska caadi ahayn oo wuxuu yahay ninkan hogaamiye koox gaangis ah oo arxan daran oo wadankaas ka jirta. Haddaba taas ayaa keentay ciidamada wadankaas oo dhan in lagu soo fasaxo wadanka gudihiisa oo la yiraahdo meel kasta, luuq kasta fasax ayaad u haysataan ee raadiya. Haddaba dowladda wadankaas ayaa sheegtay inay dagaallo dhici karaan oo u dhexeeya burcadda ninkaas uu wato iyo iyagaba. Ninka kooxdan wata ayaa magaciisa waxaa la yiraahdaa Fito. Kooxdan ayaa waxay bilaabeen in ay dadka shacabka ah iyo ciidamada dowladdaas iyo qof walba oo ay arkaan ay afduubtaan. Haddaba taas kaliya kuma ay joogsana, waxa ay sameeyeen TV-ga qaranka oo live ka socda ayay inta soo dhex galeen live-ka dhexdiisa ayay waxay ku qashqashaadeen wariyaasha. Haddaba taas ayaa waxay keentay wadankan wadanka dariska ay yihiin ee Peru in uu ciidamadiisa dhan uu xadka wadankaas uu soo dhoobo. Haddaba wararka ugu dambeeyay oo hadda aan helayno ayaa sheegaya in xaaladda wadankaas ay kasii daraydo oo u dhaxaysa ciidamada wadankaas iyo gaangiskan. Haddaba wadankan iyo wadamada dariska la ah ayaa xuduudahooda waxaa ka muuqata qalqal amni darro. Wadankan ayaa waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan oo ka gudba oo u gudba halkaas iyo America markay u socdaan. Haddaba fiidiyogeena intaas ayuu ku egyahay. Like-ta, share-ta, subscribe-ta hanaga hilmaamin.